Tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga internetka ee caalamiga ah. UK iyo Faransiisku ayaa hormuud ka ahaa hindise ay isugu keeneen diblomaasiyiin ka kala socda 35 dowladood shir looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa walaaca sii kordhaya ee aaladaha faragelinta internetka ee ganacsiga. Shirkan, oo ah urur ay ku midaysan yihiin quruumaha ay weheliyaan shirkado farsamo iyo khubaro ah, ayaa tilmaamaya in hal meel looga soo wada jeedsado muuqaalka cakiran ee khataraha internetka oo si degdeg ah u kobcaya, sababtuna tahay helitaanka ganacsi ee aaladaha jaajuuska ah horumarsan iyo adeegyada xog jabsiga. Waxaa loogu magacdaray dhibaatada hackers oo la kiraysto. Shirkan wuxuu u adeegaa sidii hal abuur u noqon lahaa dejinta siyaasadaha caalamiga ah iyo xulafada istiraatiijiyadeed. Dowladda UK si ay ula dagaalanto khatarahaas, waxay abaabushay doodo la doonayay in lagu kala furfuro laguna wiiqo kobaca suuqa ganacsiga ee tuugada siiya janisyada iyo agabka weerarada. Hindisahan waxaa dhaqaajinaya baahi degdeg ah oo lagu ilaalinayo amniga caalamiga ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hubinta xasilloonida internetka ka dhanka ah jilayaasha neerfaha ah ee ka faa'iidaysanaya waxaa loo yaqaan moeberguji awoodaha aaladaha jaajusnimada si ay u dhex galaan aaladaha dhibanayaasha, taas oo wax u dhimaysa sirta gaarka ah iyo amniga qaramada kala duwan. Habka Pall Mall oo ah heshiis ka soo baxay shirkan ayaa calaamad u ah go'aan wadajir ah oo lagu qaado tallaabo wadajir ah oo ka dhan ah si xun u isticmaalka qalabka internetka. Iyada oo suuqa ganacsiga ee qalabkan la sheegay inuu labanlaabmay 10kii sano ee lasoo dhaafay, degdega arrintu waa caddahay. Xarunta Ammaanka Internetka ee Qaranka ee Boqortooyada Midowday Ingiriiska, NCSC, ayaa carabka ku dhufatay baahida loo qabo awoodaha howlgallada internetka ee xaasidnimada ah inay sii kordhayaan, taasoo u baahan in la xoojiyo amniga internetka ee caalamiga ah oo awood u leh inuu ilaaliyo daacadnimada bulshadayada dhijitaalka ah. Si wax looga qabto arrimahan, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Oliver Dowden oo hormuud ka ahaa munaasabadda oo ay weheliyaan dhiggiisa Faransiiska, ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga ah ee xilliyada khatarta internetka aysan aqoonin xuduudaha. Iyadoo ay miiska saaran yihiin shirkadaha tiknoolajiyada ugu sarreeya sida Apple, Google iyo Microsoft, shirka ayaa la filayaa in ay soo saaraan xeelado wax ka beddel ah oo dib u cusboonaysiin kara dhaqdhaqaaqyada awoodda gudaha internetka, taas oo ka dhigaysa goob ammaan ah isticmaalayaasha adduunka oo dhan. Dadaalkan wadajirka ah ayaa marag u ah aqoonsiga caalamiga ah ee amniga internetka ma aha oo kaliya caqabad farsamo, laakiin waa qayb muhiim ah oo amniga qaranka iyo caalamiga ah, xasilloonida dhaqaalaha iyo ilaalinta qiyamka dimuqraadiga ah. Marka uu shirku socdo, saamaynta natiijadu waxay noqon kartaa mid la jaanqaadi karta sharciga caalamiga ah, hab-maamuuska difaaca internetka, iyo istaraatiijiyadaha amniga internetka ee shirkadaha, taasoo suurtogal ah in ay keento xilli cusub oo diblomaasiyad dijitaal ah iyo amniga. Hadda, marka aan gaarno dhammaadka qaybta wararka, fadlan xusuusnow, liis faahfaahsan ilahayaga ah waxaad ka heli kartaa sharaxaadda fiidyowgayada YouTube. Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cybersecurity News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.